Imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadka 2023 2024 ee dugsiyada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka qayb galayaan arday ku dhow 40,000 oo arday ayaa sanadkan waxyaabaha ku cusub imtixaanaadkaasi waxaa ka mid ah in ilaalinta imtixaanaadkan aada loo adkeeyey, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayaan ilaalintiisa mas-uuliyiinta iyo howlweennada kala duwan ee wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee dalka, iyadoo gobolada dalka ay gaadheen brofesero iyo khabiiro dhinaca jaamacadaha ka socda, kuwaasoo qeyb muhiima ka qaadanaya ilaalinta imtixaanadaasi. Waxaana noqonaysaa markii ugu horreysay imtixaanada ay si toosa ula wareegaan ilaalintooda jaamacadaha kala duwan ee dalka, islamarkaasina kaalin muuqata ay ku yeeshaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Axmed Aadan Buuxane oo warbixin ka siinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in sanadkan ay kaalin muhiima ka qaadanayaan jaamacadaha dalku imtixaanaadka shahaadiga ah, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan mas-uuliyadda waxbarashada ilaalinteeda imtixaanka sanadkan waxaa iska leh Jaamacadda Hargeysa, jaamacadda macadka shaqaalaha iyo jaamacadda Edna Aadan. Iyagaana maanta ku qoran goob kastaba oo jooga macallimiintii weliba dhigaya, brofesoradii, mas-uuliyiintii ugu sarreeyey. Hierarchyga u dhisan jaamacad kastaba maanta way shaqaynayaan. Adna wataa noo timiday, Professor baa wuxuu joogaa meesha loo yaqaano Camuud maanta, Cabdiqani oo jooga bad wuxuu joogaa halkaa, Doctor Ciise wuxuu joogaa Burco. Runtii way isdiyaariyeen dhammaantoodba ilaa Ceergaabo, saasaan u diyaarsanay.
Qorshahan cusub ee lagu soo kordhiyey imtixaanaadka sanadka 2023 2024 ee ah in jaamacadu ay ka qayb qaataan ilaalinta imtixaanaadka ardayda ayaa la rajeynaya inay wax badan ka tari doonto ilaalinta qishka iyo sidii loo adkeyn lahaa inay soo baxaan arday tayadoodu ay sarreyso oo aan ku soo bixin qish ama wax la mid ah. Waa Jacfar Axmed Bade, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.